Qof iyo cod uu ku codeeyo, taas ayada ahna aan cadaaladda u fadhiisanno. Ninkii Soomaali ah oo ku soo baxo arrintaas ayada ahna lala shaqeeyo dhaqan iyo Jubbalandba iyo federaalba. Intaa ka sokow, waxaan soo joodinaynaa inaan cidna isku dayin in dhaqanka wax uu leeyahay ay cid kaleeto ay gacanta ku qabato. Intaasna waxaa weeyaan halkaasaan ka soo joodinaynaa. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeedna waxaan soo joodinaynaa in si weyn looga qayb qaato sidii arrintaa ayada ah maantayta loogu guulaysan lahaa Jubbaland nabadgelyadeeda iyo dhismaheeda maanta ah. Waxaan aad iyo aad u ammaanahayaa dhammaanba dowlad goboleedyada horay hawshaas ayada ah u galay sida ay ugu najaxeen in qof iyo cod uu ku soo baxo, saas ayada ahna ay ku soo baxaan madaxda dowlad goboleedyada. Annaguna taas ayada ah yaan ku shaqayn doonnaa.
Qabanqaabada iyo isu imaadka iyo dhismaha gobolka Jubbaland inaan ka qayb qaadanno insha Allaahu, ummaddeennana aan wax fiican u horseedno, cadaalad aan u horseedno, cadaalad aan u horseedno insha Allaahu, wax wanaagsan oy ku naaloodaan aan u horseedno. Ilaahay idinkii wax wanaagsan oo ummadda Jubbaland u qalma, u cuntama inaan ka soo saarno idin Ilaahay. Inta karaanka annagu yahay sidaan ku soconno waa sidaa. Dad nabadeed baan nahay, odayaashii dhaqanka oo nabadda ka taliyaan nahay. Ma nihin dad fidmo iyo ka talinahay, ma nihin. Waxaan ka soo horjeednaa fidmada iyo dhibka iyo shudadaan ka soo horjeednaa. Waxaana doonaynaa waa nabad. Waxaan Jubbaland u doonaynaa waa nabad. Waxaan Jubbaland u doonaynaa waa sinaan. Waxaan u doonaynaa waxaa weeye, haddii Ilaahay idhaahdo, cadaalad iyo qofka ay madax bannaani iyo haddii Ilaahay ay u doortaan si cadaalada inay doorashada maanta socdaan u dhacdo.
Waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland in ay u istaagto midnimadooda, aaya ka talintooda, nolosha awlaaddooda iyo kuwa nugulkooda intuba inay u istaagaan, oo colaadda iyo xiqdiga iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed daashatay in laga joojiyo. Ninna colaadi wax ku tari mahayo, ninna colaadi wax ku tari mahayo, ninna ninkama xoog badna. Dadku waa Soomaali, waxa la raadinhayaana waa midnimo iyo cadli. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in intaa ayadaa Ilaahayna waafajiyo insha Allahu. Xaggaannu isugu tegi doonnaa.